Sanadkan waxaa inagu soo beegaan saddex doorasho. Saddexda waxaa rabaa ciidanka qaranku waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kordha baan ujeedaa. Mar waxaa kala ilaalinaysaa dadka xamaasada ay ereyso ee markay wax dooranaya aad wadayna dagaalamayaan, caalamku saa maahe, caadifadeenaa badan inaad kala ilaalisaan. Marlabaad ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadow nagu soo dhex dhigaan cadowgeeda, oo markay olayaasha iyo buuqa iyo xisbada socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta cadhooteen laydhaa waa waxbaad weydeen, cadhadeeda haddana inaad qabataan. Waxaa laydinka rabaa inaad goobta laga codeynayo meel walba ciidan baa joogo badan, afar askari ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladii baa soo gelaysa. Intaasoo waajibaadka saaran ciidamada qaranka kala duwanay u diyaar garooba. Wixii dadkeeda ku xidhan tahay nabadii, cadowgoo la ilaaliyo, dadkoo la kala ilaaliyo, kii cadowda soo qabataan sanduuq oo ilaalisan cadaaladiisa. Waajibaadkaasina ogaada, waa mid la sugaya sanadkeen. Saddexa doorashada lagu soo socdo waxaa lagu soo tartay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyadina ururay noqonayaan. Markaa laga bilaabo xisbiyaduna waa saddex xisbiyo jiraan, waxayna xuquuq noqonayaan ururada bilaabman. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay isla iyadoo taa lagu jeedo 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatii madaxtooyadu sida waajibku yahay sharci ku dhigayo. Waxaa ku xigoo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxayaan, ila waa saddex urur baa tartamaya, saddex urur ururaday ka soo baxaya. Si laysu waafajin lahaa waa hawl taallaa qaranka. Laba, waxaa ku xigta guuti oo sanadka berigiisa yaraa. Insha Allahu iyada waxay noqon doontaa in lasoo xulo oo aynaan doorasho badan gelin si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la idhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii ururada bilaabmayo ilaa aynu tii madaxweynaha iyo gurta gaarayno, waqti kastaa qaadatay. Waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaashooda inay ku talagalaan hawsha u taala. Intaa waxaan ku dhaafay howlaha qaranka ee sanadkan noo yaala.